Allahu akbar! Somaliland ha noolaato. Taageerayaasha xisbiyada mucaaradkii ha noolaadeen. Cid kasta oo dimuqraadiyadda taageeraysa Somaliland ha noolaato. Somaliland doorasho xor ah oo xalaal ah ayay ku nabadgelaysaa, ayay ku badbaadaysaa. 13-ka Noofembar hadday doorashadii madaxtooyadu dhici weydo, waynu u simannahay kursiga. Kursiga waynu u simannahay. Waxaan leenahay sharciga ha loo soo noqdo. Waxaa ka warqabteen Somaliland waxay dhaqankeedu ahaa kaga duwanayd Soomaalida inta kale, arrimaheeda iyada markay adkaadaan xaliilin jirtay. Madaxweynuhu waa ka warqabtaa, dhammaan ergooyinkii uu diiday.
Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyaha inagu dhameeyo mudaharaadkeena. Mudaharaadkeena waxaanu leenahay xaq, waxaan muujinaa dareenkeena, waxaan muujinaa mudaharaad wuxuu dhacaa markay markaa dawladda markaa joogtaa ay xilkeeda ka soo bixi weydo, mid distoor iyo mid maceeshad iyo mid dhaqaale iyo mid nabadgeliyo, midkiiba dawladdana way ku fashilantay. Sidaa awgeed waxaynu doonna waayo mudaharaadkan waa la fasaxay, waa laynoo ogolaaday, waa isla dhammaysanay, waa sharci. Haddii ay markayna yidhaaheen waddooyinka inaga xidheen, wasiirka daakhiligu halkuu lahaa halkaasaan u qoondayna waatuu lahaa. Waxaynu marinaa sayladaynu marinaa, halkaasaan ka dhaadhacaynaa, xaruntaasaan tegaynaa, Duruqseen u bixiyo, Duruqsay baan tegaynaa, waynoo Duruqsay.
Wax dhibaataysan ammaanka ilaaliya. Ciidamada tooganaya dadka waxaan leenahay ka daaya xabadda dadka. Rabitaanka shacbiga laysma hortaagi karo, xabadi ma joojin karto, kaara ma joojin karo. Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland waxay ka daaleen maamulka guuldaraystay, maamulka guuldaraystay oo waqtigiisii dhammaaday, oo waqtigii la bedeli lahaa kaarayaasha soo istaagay oo la kaarayaa lagu ilaaliya. Somaliland waa madaxweynihii ugu horreeyey ee madaxtooyada kaarayaal ku ilaaliya. Waxaanu leenahay Muuse kaara ku ilaalin maayo, rabitaanka dadkaa lagu joogaa, dadka rabitaankoodaa lagu joogaa. Waqtigay ku doorteen wuu dhammaaday, wuu dhammaaday waqtigay ku doorteen, way kaa dhammaateenna dhaaf baanu leenahay, waanu kaa dhammaateenna dhaaf baanu leenahay. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay dalka idinkaa leh, nabadgelyadu idinkay idinku taagan tahay. Dhammaantiin nabadgelyada ilaaliya, dhammaantiin ammaanka ilaaliya, dhammaantiin isku duubnaada, dhammaantiin dowladnimada ilaaliya. Kuwa sheeganaya inay ammaanka ilaalinayaan oo dadka ammaankooda ilaalinayaan xabadda la dhacaya ee kaarayaasha u soo istaadhay oo xorriyaddoodii sharciga ahayd ee dastuuriga ahayd u diiday, kuwaasaa ammaan darro wada, kuwaasaa sharci darro wada, kuwaasaa dalka duminaya. Waxaan maqlayaa wasiirka daakhiliga oo leh ciidamada dalka duminaya, isagaa dalka duminaya. Waa ninka kaarayaasha weli ii soo istaara, waa ninkaa leh rasaasta la dhaca, waa ninkaa leh waxaweeye u diida xuquuqdoodii, waa ninkaa ka hor taagan xafiiskoodii oo xafiisyadoodii ka hor taagan. Waxaanu leenahay waa rabitaanka babliga iyo bulshada lama afduubi karo. Hadday ku naceen iskaga tag, hadday ku naceen khasbi kari maysid, doorasho unbaad ku iman kartaa. Dalku sharci buu leeyahay, sharci darrada dadow diida, sharci darrada diida, ha oggolaanina. Sharci baynu ogolahay, waxaynu doonaynaa in sharciga aynu ilaalino, inaynu mar walba sharciga ku taagnaano. 13-ka Nofembar dowladda way ka dhammaatay, 2 biloodii ayaamaha u hadhay, mana ogolin in la kordhiyo. Dowladdaa markay 13-ka gaadho dadka kama xiga Muuse, wakhtiga way u siman yihiin, dadka kama xigo, wakhtigii la doortay baa dhammaaday. Waxaynu leenahay adeer way kaa dhammaateenna dhaaf. Dadka reer Somaliland meel kasta ay joogaan ee mudaharaadayaasha soo baxay waxaynu leenahay nidaamka ilaaliya. Mudaharaadku wuu bilaabmay, waanu socon doonaa.
Rabitaanka shacabkuna uu halka u sarraysuu gaari doonaa, waxay doonayaan bay gaari doontaa, iyaga rabitaankoodaa suurtagelaya. Dowlad kastoo dimuquraadiya waxaa saldhig u ah, sida dastuurkeenna ku qoran, waxaa saldhig u ah rabitaanka dadka, bulshada rabitaankeeda u ah. Marka waxaanu leenahay rabitaankii bulshadu wuu kaa dhammaaday. Waa kuwa dariiq walba taagan, waa kuwa diidan.